Odaygii Ronaldo ahaa iyo waxaa isqabtay gaayga Mr Beast dhahayn. Ronaldo mucjiso waa moogtaade. Waa tii YouTube-kiisa uu ku casuumay, uu dhahay internetka waa gelgeli doonaa wiigan ah. Waxaa la weydiiyey, adaa meesha ay kaystaan lah. Waxaa la weydiiyey bal Rodri wuxuu leeyahay Ronaldo waa Ronaldo ma lahan talent oo cajiiba, ma lahan yani talent uu ku sameyn karo wax badan, ma lahan talent uu ku awoodo inuu tiimkiisa ama xulkiisa caawiyo. Keliya isagu waa xidig kubadda loo keeno dhammaystiro, ama madaxa ku dhaliyo ama lugha ku dhaliyo ama sinta ku dhaliyo, dhamaystirkaas buu garoonka u taagan yahay. Rodri hadalkaas yiriye. Ronaldo hadalkaas maxaa ka leedahay? Mr Beast Ronaldo weydiiyey. Sax baa ninka adaa meesha keensata, wuxuu rabo ku weydiinaya, ma ka xanaaqi kartid. Waa la fiiriyey, who is Rodri? Allahno waa kuma Rodri horta? Mr Beast ayaaba he Rodri ma taqaanid miya? Ninka dhan oo Ballon d'Or ka qaaday. Si sharaxaad u galno dhegeysa la su'aal ma weydiino. Haa, Rodri yaa waaye, warku waa cad yahay Allah. It means maba aqaanaba Rodri. Ninka dhan Ballon d'Or ka qaaday waayo. Ad waxa la xoog maa wadataa Mr Beast, xoog maa wadataa. Waraysi ma waxaan ahaa su'aal ma weydiino. Haa, heba ku jawaab, ma aqaan maxaa dhacay. Kaala ada afkii gelibaadi Ronaldo Allah micnaha ninkan waa ka dhintaa, wax ma tihid iyo intaa ka baxdaa waa ka dhintaa ninkan adi. Su-aasha dhammeed dhinac kale u gediye, macnaha maba aqaan uu taagan yahay ninka Ballon d'Or-ka la siiyay adi. Yaa Allah uu taagan yahay. Marka Ronaldo su-aal xunaa lagu riday, laakiin jawaab degdeg u dhiibtay asana macnaha. Warnimayo yarkaana maalmahan magaalka waa haystaa 23 gool Sport Lisbon u dhaliyey, 10 game oo la ciyaaray horyaalka iyo Champions League oo ciyaaray, 23 gool, xulkana 9 goolaa la dhaliyey. Fiiriya, seasonka waa bilow, seasonka waa bilow. 23 loo dhaliyey Sport Lisbon tartamadoo dhan, intana 9, 32 gool ah hadda la haystaa macnaha seasonkan bilow waay. Haye, wax ka dheebaade yarkan waa laga yaaban yahay. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa haalan labaada lagu leeyahay ninkaas sida rasmiga ah. War xidigii Manchester oo yariiska ahaa, under kuwii yariiska Manchester waxay bilaabeen bo dayaradii sidiisoo kale u dabaaldegaan. Macnaa ninkan intaa waa soo socdaa, waa ninkan dabaaldegiisa bilaabeen ayagana. Marka yarkan waa adag yahniyow, waaba seasonkii dhan oo bilaaba 11 kulan bis la ciyaaray, championkii iyo tartamadoo dhan marka la isku dardaro 32 gool la dhaliyay, macnaha wax ka dhexeeya. Marka yarkan top waa seasonkaana la leeyahay. Waa la soo qarxiyey isbuucan qarxiska adduunka ka dhacay macnaha footballka. Aurelien Tchouameni Faransa waaye, Faransa waaye. Vini Jr, Kylian Mbappe France waa isna maho, kana Brazil waa maho. Saddexdooda Cameroon waa, saddexdooda waa lasoo xaqiijiyey waxa qariimaha yaali Cameroon waa saddexdooda loo leeyahay. War ilaa ma anaa war horta Vinicius Brazil inuu ahayn waa loo jeedaa, oo Tchouameni inuu France ahayn waa loo jeedaa. Mbappe baa la qaadan karaa baxoogo runta marka la sheegay mayo. Camavinga iyo ana xaggii dhex geenaya inay France waay. Fiiri Camavinga mar hore waxaan ku dhahay ama Nigeria ama Ivory Coast ama Kenya, meelahan waa ninkaas, Tanzania iyo Uganda iyo waxaan horta wax loo jeeda ma la gaadi kara mugtee. Fiiri Giroud iyo waa loo jeedaa, wax cad waay. Adrien Rabiot iyo way caddahay, Theo Hernandez iyo way caddahay. Adeer been ma isku sheegaynaa, been ma isku sheegaynaa. William Saliba xitaa macquul waa la qaadan karaa, laakiin ani makaa yeelaya Ibrahim Konate iyo ma igalayaan markaas, ma igalayaan. Marka Kunde Kunde iyo waxaas waa loo jeedaa niyo, dadkan inaysan dhalad ahayn waa loo jeedaa, waa iska qaatay macnaha kaalay noo xamaashta oo cad waay. Marka waxaa lagu leeyahay Tchouameni Cameroon dhalad waay, Vinicius Cameroon dhalad waay, Mbappe Cameroon dhalad waay. War koob Afrika dheela Cameroon imaada, kala kacsada Afrika iska dadashta iska qaata, xarfaan ma tiidin miyaa? Brazil midna dhalasho Brazil, dhalasho Brazil la haystaa, labadan kale dhalasho oo Faransa la haystaa. Ad wax ka dheebaaday hadda wadankee taa dheh bal carwa kaas Cameroon ha kusoo dhacdo, Faransa haystaa uu ku leeyahay, waa la soo baxa baasaboorkiisa dhalashada kana uu ku leeyahay. Marka isbuucan waa la soo qarxiyay raggii iyo Madrid ah. Waxaa lagu leeyahay ninna waa saddexdooda oo midna Brazil yahay, labadan kalena Faransa yahay, wada Cameroon ay kasoo jeedaan. Markaas waa cad yahay. Midda kale waxaa lagu leeyahay wax cad waaye oo shaki aan ku jirin seasonka dambe in macalin Carlo Ancelotti uu bedeli doono Xabi Alonso. Real Madrid xidigeedii hore Bernabeu inuu macalin ka noqon doono wax shaki kuma jira leeyahay. Waxaa la isku haystaa keliya xidigaha uu keensan doono halkan. Alphonso Davies waxaa laleeyahay asagaaba ogolaadaba, xitaa Janaayo waa ku biiri karaa uu leeyahay Real Madrid aniga. Haye, ninkii Arnold ahaa mar waa diidaa laleeyahay, marna ma hadlina laleeyahay, waa waxaa ka tagtaagan asagana. Marka Real Madrid waxaa maqlaya Bayer Leverkusen wuxuu kasoo qaadan rabaa Wirtz.
Warniyow, ani waxaa fahmi waaya macalin marka la keeno naadiga uu joogo xidig ka shidan oo soo qaadana waa dama xidigaas, waa wax cad, waa wax aan arki waay. War ninkan oo kale hadda lama soo qaato. Hadda macalinka Manchester oo kale iyo Kriskan yuusan iska soo qaadanba seasonka inta ka dhiman, ha sii raaxaysto, sanadka dambe ha keeno meeshiyo cusub, ha keeno horyaalkiyo bilaab. Laakiin hadda haddii la keeno ish dhanaa fuulaysa ninkan. Aawo naadigii ka jajaban tahay, naadiga ma la fiirina, hadhow keligiisa la fiirina. Aawe waa dhali jire, aawe ma la rabo. Horta foomkan saxo, ha kuu dego naadigan, isku totoosi ayadoo isku totoosan. Seasonka dambe hal garab iyo hal weerar iyo hal difaac wixii kaa maqan markaas kusoo darso, keenso, shaxdaada ku bilaabantaa markaas. Laakiin hadda hore xidiga ka keensana waa sheekadii Ten Hag waay. Ten Hag waa yimid, Ajax uu soo gurbiyey. Horta falsafad la imow, ninkan waxaa laga kari waaya falsafad la imow. Marka muhiimaddu waxa waaye ninka hadda falsafad dhan inuu maaragtay meesha keensado uu ku toosisto waa laga waayay Ten Hag. Haddaadan falsafad lahayn intee wax ka keenay? Marka macallin Xabi Alonso, haddaaba rabtid inaa meeshan kala kicisid adoona Bayer Leverkusen wax ka soo qaadan, banaanka wax ka soo qaado. Ha sida caadiga hal xidig, laba xidig banaanka ka keenso, ku dhiso. Markii meeshan wax jacbur yar ay kaaga dhidhinaato, wax xooji. Laakiin horta waa in tiimka isku shaandhayn lagu sameeyaa. Marka waxaa lagu leeyahay wax gambasho ah ma ahan, xaqiiq waaye in Madrid ay ku bedelanayso Ancelotti ninkii ahaa Xabi Alonso. Ancelotti waa dhamaaday, maskax maskax macnaha nasiib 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 si loo sugayo, nasiibkii waa diiday. Markaan albaabka loo gargaraac waa diidan yahay nasiibka. Socod nasiib iska soconaya ma jiro, waa la fahmay. Dadkii maqaaray barteen, Barcelona maqaaray garaacusa, City maqaaray garaacusa, Liverpool waa arta maqaarna waa garaacay waana ku handadoosa, Arsenal maqaaray wadata, handadaadna waa baratay, Gabriel iyo gadaal laga handada. Maloni wuxuu noqday ama dadka maqaarna ku garaac, indhahana ka gala. Real waxa waaye waa kugu maanta dhan buuq raacashadooda adag ma ogiye, maqaar meesha kuma hayaan. Marka dhibka jiro, haddii hadda Xabi Alonso la keenan, Xabi Alonso back three uu dheelaa. Real back three dheelis weligay ma arkin, waa la arki doonaa. Laakiin hadda 3-5-2 waa ninkan Grimaldo iyo balaa garbaa lagu saarana, adi waa lagu soo da'a. Marka waa arki doonaa bal haddii meeshaan uu kala kici doono Xabi Alonso iyo haddii kale.